Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaad ogsoontihiin ood la socotaan maalmahan dambe inay socotay dacaayad ceebeyn iyo dhaleecayn ku wajahan nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka ee qaaliga ah, taasoo ka socotay xagga kufaarta iyo gaalada. Qaar arrinka noocaasiya ku dhawaaqay, qaar ku dhaqaaqay oo ficil ku muujiyey, iyo qaar ku taageero ku garab istaagay, intaba waa leeyihiin. Arrinta noocaasi waxay mudan tahay qofka muslimka ahi inuu casharo iyo duruus ka barto, si fiicanna uu dul istaago, isla markaana uu aqoonsado waa maxay waajibka isaga kala gudboon dhacdooyinka noocaasi ah. Arrinka koowaadaan tilmaamaya wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala cajaa'ibtiisa iyo awooddiisa iyo xikmaddiisa waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii markuu noolaa caayi jiray iyo kuwa marka uu geeriyooday caayaya labadaba caydooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka leexiyey. Wuxuu garanayaa qof kastoo caqli lihi qofka la caayo caydu waxay qabataa amabase waxay u dhintaa haddii waxuna uu ku sifaysan yahay lagu caayo lagu sheegay oo nuqsaan iyo kala dhantaallaan xagga abuurkiisa ku jirta caydu ay ku wajahan tahay, iyadoo ay khalad tahay qofka abuurka Ilaahay marnaba in lagu caayo, marnabana aanay bannaanayn. Amaba se uu ku sifaysan yahay dhaqanno aan wanaagsanayn, waxxuna uu ku hadlay oo taariikhda u galay, ama foolxumo uu sameeyey oo adduunyada uu kaga tegey. Waxaanaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa Muxamed. Muxamed macnihiisu waa maxay? Almutasifu bijamiici alkhisaali alxamiida alatii yumkinu an yatasifa biha insaan, waa ku sifaysana ku tilmaanan dhaqan kasta oo wanaagsan iyo sifo kastaoo qurux badan oo ay suurtagal tahay qof bani aadami inuu ku sifoobo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jidhkiisa u dhammaystiray, Rabbi baa qurux u dhaliyey oo wax iina aan u yeelin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala intaanu rasuul nebiya ka dhigin oonu u waxyoon waafajiye oo mariyey waddada dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay baa uga markhaati kacay dhaqan wanaag, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa markhaati arrintaa ka ah cadowgiisa inta aan la gaadhin gacalkiisa iyo kuwa jecel. Waxaa markhaati arrintaasi ka noqday kuwa gaaladee Nebi Maxamed beeniyey, laakiin inuun isku dayey taariikhda inay runka sheegaan, cadaaladdana dhinaceeda inay jalleecaan, kuwa hore adduunyada u soo maray iyo kuwa maanta adduunyada dusheeda ku nool intaba. Markaa dadka Nebi Maxamed caayaya, Nebi Maxamed caydoodu dhab ahaan kuma socoto, cid kale ku socota. Sawirada iyo muuqaalada foosha xun ee Nebi Maxamed ay ka bixinayaan ma aha kuwii Nebi Maxamed. Nebi Maxamed sidaa uma ekayn, siduu u ekaa waxay ku qoran tahay kutubu siira washamaa'il, kutubta ka warantay taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkii xagga abuurka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Dhaqamada xune ay rasuulka u tiirinayaan ama ay ku sifaynayaan oo ay ka mid tahay qallafsanaanta iyo naxariis darradu, Nebi Maxamed dhaqan umay ahayn. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi naxariis Ilaahay uu kugu deeqay ayaad ugu dabacsanaatay dadka lagu soo diray. Haddaad ahaan lahayd mid qalbi adag oo bilaa naxariis oo qallafsan oo kakan, dadku way kaa yaaci lahaayeen. Ilaahay baa tilmaamay Nebi Maxamed baynu u soo diray si raxmadda Ilaahay khalqigu ay u helaan, Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Dadka ka ugu naxariis badan, ugu hadal wanaagsan, ugu cadaalad badan, ugu dhaqan fiican ayuu ahaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Idan sifo sawir kastoo fool xunoo Nebi Maxamed ay ka bixiyaan iyo dhaqan kastoo xunoo Nebi Maxamed ay ku sheegaan, Nebi Maxamed ku dhici maayo. Waxaanay calaamad u tahay inay rasuulka ceeb u waayeen, dabeetana ceebo been abuura iyo sifaad aan jirin oo musawara oo foojariya inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u samaynayaan. Wuxu uhi Abu Hureyra radia allahu canhu, sida uu wariyey Bukhaari, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa tacjabuun kayfa yasrifu allahu canii shatma kufaari qurayshin walacnihim. War miyaydaan ka yaabin sida Ilaahay iiga leexiyey cayda iyo nacdasha gaalada Qureysheed? Yashtumuuna mudamaman wayalcanuuna mudamaman. Waxay caayayaanay nacdalayaan mid ay u bixiyeen kii xumaanta ku sifaysnaa iyo wax lagu dhaleeceeyo. Oo waa tii lahayd kaafiradii Abulahab u dhaxday: mudamaman abaynaa wa diinahu qalayna wa ana Muxamed, buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aniguna ma ihi mudamam, mid le wax lagu dhaleeceeyo lagu caayo. Maxamed baan ahay ka Ilaahay u dhammaystir u yeelay sifaadka wanaagsan ee ammaanta uu ku mudanayo. Arrinka labaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allaha abuuray ee soo diray ayaa ballan qaaday inuu difaacayo qof kasta oo Nebi Maxamed xumaan u quudha oo afkiisa xumaan Nebi Maxamed uu ku sheegaya ay ka soo baxdo, amaba se xumaan kale rasuulka ula yimaado, xayan aw mayitan, rasuulkoo nool ama geeriyooday, haddaanu toobad keenin Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu halaagayo. Walaqad istuhzi'a birusuli min qablik faamlaytu liladiina kafaruu uma akhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Nebi Maxamed oo haddii lagugu jeesjeesay, rasuulla adiga kaa horreeyey baa lagu jeesjeesay, kuwii ficilka noocaasiya sameeyey Ilaahay wuxu uhi waanu seeto dheereeyey, seeto dheerayntiibuu ku jiraa mid kasta oo Nebi Maxamed caayoo dhaleecaynaya oo haddana ciqaabka Ilaahay aanu ku dhicin. Intaa dabadeedna waan qabtay buuhi Ilaahay, talow siduu ahaa, siduu saweekaa ciqaabkaygii ku habsaday. Waa ka kitaabka Ilaahay lagu sheegay ee ku dhacay ummadihii rususha laayay iyo kuwii caayay ambiyadii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Qaala allahu subxaana wa tacaala: ina aladiina yu'duuna allaha warasuulah lacanahum allahu fi dunya walaakhira. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa xumaan u quudhaya, Ilaahay waa nacdalo, naxariistiisa waa ka fogeeya addunya aakhiraba. Wa acadda lahum cadaaba muhiina. Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaab qofka uu ku dhaco duleeya. Waaladiina yu'duuna rasuula allah lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibaya waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabaya cadaab aada wuxuu xanuujiya. Wa qaala tacaala: inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwa kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filan, ha u joojin, xaqa wad, fariimaha Ilaahay ummadaha gaadhsii. Waalcaaqibatu litaqwa, cidhibta dambe ee wanaagsan cidda Ilaahay rumaysay ee Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala, dariiqa xaqaana ku toosnaata ayaa leh. Wa qaala tacaala: ina shaani'aka huwa alabtar. Nebi Maxamedow, ka ku colaadinaya ee ku naceeb ee ku dhaleecaynaya, isaga ayaa khayr oo dhan goblanka ah. Iimaan buu goblan ka yahay iyo islaamnimo, wuxuu goblan ka yahay akhlaaq wanaagsan, wuxuu goblan ka yahay run, wuxuu goblan ka yahay cadaalad, wuxuu goblan ka yahay cidhib dambe oo wanaagsan. Taariikhda waxaa soo maray kuwa Nebi Maxamed ku jeesjeesay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka muujiyey wixii ay mudnaayeen kuwa ficilka iyo dhaqanka xume noocaasiya ku kacaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam boqorkii u talinayay reer Faaris warqad buu u diray isagoo ugu yeedhaya islaamnimada, si fiicanna ula hadlaaya. Warqaddii rasuulku markay gaadhay wuu jeexjeexay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku jeesjeesay. Ilaahay baa dilay in yar dabadeed. Wamazaqa allahu mulkahu kula mumazaq. Boqortooyadiisii iyo madaxtinimadiisiina Ilaahay baa baabi'iyey. Rabbi baa subxaana wa tacaala googooyey. Ina Abulahab markuu Nebi Maxamed u tiriyey uu caayey, Ilaahay baa ku salliday libaax dadkii kale oo dhan intuu ursaday dhaafay, isagana dadkii ka dhex qaatay oo Ilaahay uu ku ciqaabay gowsihiisa inuu dhex galo, kadibna calooshiisu qabri inay noqoto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka saddexaad wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ballan qaaday Nebi Maxamed inuu difaacayo, awoodna waa u leeyahay qofka ku hamiye niyadiisa ay ku soo dhacdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dhaleeceeyo uu caayo, inuu Ilaahay subxana wa tacala dhulka la jaro, ama afka Ilaahay inuu ka xidho, ama Ilaahay caqliga inuu ka qaado uu waalo, ama si kaleba Ilaahay inuu ciqaabo. Laakiin arrintaasi inay dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Xikmadaha ku jira waxaa ka mida tanbiihu alghaafiliina min almuslimiin. Ilaahay wuxuu toosinayaa arrintaa uu ku toosinaya kuwa khafladda iyo mooganaantu ay ku dhacday ee rasuulkoodii waraanu hayn, jacaylkay u hayeen qalbigooda uu ku yaraaday, raacistiisii noloshooda mid kooban ay ku noqotay, kuwa aan aqoon u lahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, sifaadkiisii iyo dhaqamadiisii, diintii iyo shareecadii iyo axkaamtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar fara badan oo marka hore Nebi Maxamed mooganaa oo muslimiina ayay sabab arrintaasi ugu noqonaysaa rasuulkoodii inay jeclaadaan, inay bartaan diintii islaamka ee Nebi Maxamed Ilaahay usoo dhiibay, inay diintoodii si dhaba u qabsadaan oo ay ku camal falaan. Waxaa ka mid a xikmadaha in fara badan oo gaalada ka midii marka rasuulka la caayo inay is yidhaahdaan bal arrintan hubsada, oo dib ay u akhriyaan taariikhdii iyo siiradii rasuulka, oo ay akhriyaan kitaabka qur-aanka, oo taasina sabab ay ugu noqoto inay islaamaan oo diinta islaamka ay soo galaan. Waxaa ka mid a xikmadaha arrinta noocana ku jira inay ku baraarugaan dadka muslimiinta ah ee jahligu u maasheeyey amaba se iimaankoodu u daciifay, adduunyaduna ay ka qaalib noqotay, ee mooday gaaladu inay walaalahood yihiin, gaaladu inay yihiin gacalkoodii iyo xigtadoodii, inay ogaadaan cadaawadda gaalada oo ay hayaan qof kasta oo muslima, laga bilaabo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa muslimiinta kow yar. Cadaawadda muslimiinta gaalada oo ay hayaan diin alislaam, Ilaahay baana taa hore inoogu sheegay, laakiin dad baa mooday intay ku dagmeen kelmadaha malabka dusha laga mariye gaaladu ay ku hadlaan, oo ay ka mid tahay insaaniyada in la ilaaliyo, la ixtiraamo, xadaaraduhu inay isu soo dhowaadaan, karaahiyada iyo colaadda iyo nacaybshaha in meesha laga saaro oo la iska fogeeyo. Dad baa ereyada noocaasiya ku dagmoo run mooday. Tani waxay u muujinaysaa cadaawadda dhabta ah ee gaalada ay hayaan dadka muslimiinta ah, maadaama qofkay muslimiintu ugu ixtiraam badnaayeen, quluubtoodana ugu weynaa, dadka oo dhanna ay ugu jeclaayeen, mid caaya iyo mid cayda ku taageera gaalada ay u qaybsamayaan. Waxaa meesha ka muuqanaya warkuu Ilaahay inoo sheegay: qad badat ilbaqdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Nacaybkii afkoodu ka muuqday, waxay laabahooda ku qarinayaan ay asturayaan ayaana ka sii weyn inta ay muujisanayaan. Waxaynala gudboon inaynu qaadana amarka Ilaahay ee Ilaahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Muuminiinta ay cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina xigto iyo kuwa aad jeceshihiin. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid a dadka muslimiinta ahi inay ku baraarugaan oo ay ogaadaan beenta ay gaaladu u sheegayaan maray ka warramayaan in la xoojiyo is-ixtiraamka iyo isqadarinta, maray ka warramayaan insaaniyada in la ilaaliyo, cadaaladda in lagu dadaalo, dadka shucuurtooda iyo dareenkooda in la dhowro. Waxaasoo dhami inay sheegasho tahay, beentooda ay tahay ayaynu dhab ahaan ogaanaynaa. Waxaynu ogaanaynaa kufaartu inay yihiin adlamu nnaasi wa akharuhum tanaaquda, dadka kuwa u dulmiga badan, iska hor imaadka hadalladooda iyo mawaaqiftooduna ay u tiro badan yihiin. Ka maanta gaalka ah ee waddanka Faransiiska u taliya, ee ku tabajuxaya, ee ku faanaya, ee isla kala waaxwaaxaya cayda Nebi Maxamed la caayay inay tahay xorriyatulqowl, islaantiisa markuu caayay madaxweynaha Brazil aad buu uga xumaaday, cay baanu kaga jawaabay.
Maxay xorriyatulqowl u noqon weyday caydii islaantiisa la caay? Waxay yidhaahdeen haddii Yuhuudda laga hadlo wax laga sheego oo la yidhaahdo maxraqadii Hitler uu sameeyey waxba kama jiraan oo yuhuud uu laayibay ma jirtee, waa been abuur iyo asaatiiru alawaliin, waa dembi weyn oo dadka lagu maxkamaday. Iska dhaaf qof muslima, xataa dadkooda ayay ku xidhaan. Maxay xorriyatulqowl u noqon weyday taas? Nebi Maxamed in la caayana xorriyatulqowl ay u noqotay. Haddii dumarka la yidhaahdo ragga lama sinna, waxay leeyihiin arrinta noocaasi waa dembi. Xorriyatulqowl maxay taasi u noqon weyday? Haddii dadka madmadow meelaha qaar wax laga sheego, walow yaanay noqon xaqiiqo quluubtoodaba ku jirtee, waxay yidhahdaan arrintaasi waa cunsuriyo. Nebi Maxamed in wax laga sheegaa cunsurinimo maxay u noqon weyday? Beentooda ayay caddaynaysaa. Waxa quri agtooda ixtiraam iyo qadarin ka leh ee waxba aan laga sheegi karin, xorriyatulqowla aan loo lahayn in laga hadlo, waa wax iyagoo ay u arkaan inuu yahay wax mudan in la qadariyo, la ixtiraamo. Amaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadariyey ee Ilaahay uu xurmeeyey ee Ilaahay darajo sare u yeelay, kaasi isaga in laga hadlaa waa xorriyatulqowl, waa cadaalad, waa wax mudan dadka oo dhan in loo fasaxo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikmadaha ku jira arrinta waxaa ka mida Ilahay inuu ku muujiyo xaqnimada diinta Islaamka. Idinkaan idin weydiiye, miyaad aragteen nebi kale ama rasuul kale oo gaaladu ay caayayaan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ahayn? Iyadoo innagu haddaynu nahay muslimiinta nebi qura in la caayo aynaan aaminsanayn. Innagu waxaynu aaminsannahay qofku hadduu muslim yahay oo uu caayo nebi nebiyada Ilaahay ka mid a, Nebi Ciise uu caayo ama Nebi Muuse ama Nebi Nuux ama Nebi Daawuud, inuu gaal noqonayo. Arkaanta iimaankeenay ka mid tahay aliimaanu birusul, rususha in la rumeeyo. Ixtiraam iyo qadarin bay muslimiintu iyo ammaan iyo jacayl ayay u hayaan rususha Ilaahay uu soo diray oo dhan. Laakiin ummadaha maanta jira waxay isku waafaqsan yihiin cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Diin kaloo la caayayo ama dadkeeda wax laga sheegayo ama irhaab iyo argagixiso lagu tilmaamayo maanta ma jirta diinulislaam mooyaane. Calaamadaha xaqa waxaa ka mida ahlulbaatilku inay colaadiyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu u waxyooday ee uu u tegey ninkii Khadiija adeerka uu ahaa ee Waraqa ibnu Nawfal lo odhan jiray, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: maa jaa axadun bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Qof kasta oo waxa aad la timi oo kale la yimaada, xaqa aad la timi oo kale la yimaada, waa la colaadiya. Colaadinta maanta lagu hayo Nebi Maxamed iyo diinulislaam iyo dadka muslimiinta ah waxay calaamad u tahay xaqnimada diintan. Maxaa ku kalifay kuwan u dambeeyey maanta ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey? Aflagaadada noocaasiyo maxaa ku kalifay? Waxaynu ogsoonnahay Faransiisku waa waddanka dadka muslimiinta ugu colaadin badan, xataa haddaad taariikhda dib u raacdo weeraradii lagu soo qaaday dhulka islaamka waddankii hogaaminayay buu ahaa. Waa waddanka mabdaca xune calmaaniyadda la yidhaahdo ee diinulislaam iyo diimaha kaleba lagula dagaalamaa uu ka hana qaaday ee uu ka soo baxay. Colaaddiina sidaasuu haya. Waa waddanka dadka ugu tiro badan ee muslimiin iyo cid kaleba leh adduunyada dusheeda maanta ku laayay, ilaa maantana layntii wada, iyagoo colaadda noocaasiya marka horeba u hayay diinulislaam iyo dadkeeda, ayaa Ilaahay xikmaddiisu waxay keensatay in diintii islaamku waddanka ay ugu faafitaan badan tahay maanta ee dadka ugu badan ee soo gale islaama ay joogaan uu noqdo waddankoodii. Labadaas way isqaban waayeen, ciil iyo cadho iyo marooro dilaac ayay u dhinteen. Dabeetana waxay ku cadho burbureen inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyaan oo waxaanu ahayn ay ku sheegaan, iyagoo isla dadka ka hor istaaga diinta islaamka ay gelayaan. Taasina dhici mayso. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha alkaafiruun. Ilahay baa rasuulkan soo diray oo diin xaqa la soo diray, cilmi saxa iyo camal saalixoo wanaagsan iyo dacwad dhaba oo xaqa, si uu Ilaahay uga kormariyo diimaha oo dhan.
Walow kuwa gaalada ay haba karaahiyeystaane, xaqiiqadu sidaas ayay noqonaysaa. Ma hor istaagi karaan dacwadda islaamka iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray ee Rabbi ugu talagalay inay diinulislaam ay galaan. Waxay tawaqucayaan markaad akhrido warbixinahooda oo maanta jiif iyo joogba u diiday waddamada Yurub mustaqbalka dhow ee soo socda in aqlabiyadoo dadkoodu ay noqdaan dad muslimiina marka la qiyaaso dadkoodu siday u islaamayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikamka noocaasiyo kuwo kaloo fara badan oo arrinta noocaasiya ka dhex muuqda dadka muslimiinta inay ku baraarugaan, casharana ay ka bartaan baa la gudboon. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi cabdi illahi warasuulih. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qodobka afraad aynugu baraarujinaya wuxuu yahay, waxaynu hore u sheegnay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday rasuulkiisa inuu difaacayo. Hase ahaatee waxaa innaga muslimiin ahaan inala gudboon, iyadoo Ilaahay uu subxaana wa tacaala rasuulka cid difaacda ugu filan yahay, waajibka rasuulkeenna inaga saaran inaynu gudanno oo aynu ka soo baxno, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu difaacno, oo beenta laga sheega beennimadeeda dadka aynu u caddayno, oo dhaqamada iyo sifaadka xunxuna loo tiirinayo inay foojari yihiin oo run aanay ahayn ummadaha aynu ugu caddayno daliil iyo burhaan iyo caddayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilahay baa hi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya اثnayn id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Haddaydaanu gargaarin, Ilaahay baa hore ugu gargaaray rasuulka una gargaaraya. Markii Maka laga saaray isaga iyo Abubakar oo qura ay ahaayeen ee godka ay galeen, Ilaahay baa cadowgii ka indhasaabo o ka difaacay. Waa kii ku lahaa Nebi Maxamed Abubakar: ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira. Sidii buu Ilaahay subxana wa tacaala ula jiraa. Haddaanad Nebi Maxamed u hiilin oo aanad difaacin, waxba kuu noqon maayo, laakiin adiga ayuunbaa iskhasaariyey oo waajibku saara ka soo bixi waayey, oo arrintaasi waxaa ka dhashay adduunya aakhiraba dhabarka u ridanaya. Waa maxay hiilka inala gudboon maalmahan oo kale iyo guud ahaanba? Qodobka koowaad ee Nebi Maxamed aynugu helina wuxuu yahay, ayuha almuslimuun, inaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii xagga abuurka iyo sifaadkiisii xagga dhaqanka ee ku xusan axaadiista iyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu baranno, qof kastoo muslima uu barto. Ceeb bay ku tahay qofka muslimkaa ee sheeganaya Nebi Maxamed inuu jecel yahay, ee marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax laga sheego arrintaasi ay dhibayso, ee isku dayaya inuu qaado tallaabooyin uu ugu hiilinayo oo wax saxa ah. Ceeb bay ku tahay inuu Nebi Maxamed siduu u ekaaba jaahil ka yahay, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo noloshiisu siday ahayd jaahil uu ka yahay. Marka aynu barano, waxaynala gudboon in aynu caalamka ku faafino oo suuradii dhabta ahayd ee Nebi Maxamed uu lahaa ummadaha iyo khalqiga oo dhan aynu wada gaadhsiino, mid walibana uu ku gaadhsiiyo luqada iyo afka uu garanayo. Intaa dadku waxbay qorayaan, wax la qoro waxaa ugu mudan oo caalamka lagu faafiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabku u ekaa iyo qaab nololeedkiisu siduu ahaa. Arrintaasi waxay beeninaysaa waxay rasuulka calayhi salatu wasalaam ka sheegayaan, maadaama uu rasuulku abuur ahaan qurux badnaa, akhlaaq ahaanna ta u sarraysa uu ku sifaysnaa. Waxay taasi soo jiidanaysaa ummadaha aan muslimiinta ahayn, waxaanay sabab ugu noqonaysaa inay diinulislaam soo galaan. Wa dacwatun ila diini nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa difaacun canhu, waa yeedhmo dadka aada ugu yeedhayso diinta Ilahay Nebi Maxamed soo dhiibay iyo difaac rasuulka aad difaacayso. Arrinka labaad ee inala gudban oo kuwa ugu waaweyn ka mid ah waa rujuucu lmuslimiina ilaa diinihim, waa dadka muslimiinta ahi in diintooda wixii ka dhiman qof waliba inuu u noqdo, barasho ahaan in loo noqdo. Oo dadka muslimiintaa maanta badankoodu adduunye inay bartaan bay u jeedaan, Diinulislaam inay bartaanna uma soo jeedaan. Waana meelaha cadowgu inooga soo dhacayo iyo waxyaabaha sababaya dulliga muslimiinta maanta ku habsaday. Dadka muslimiintaha inay diintooda u noqdaan camal ahaan iyo dhaqan ahaan, oo qofku naftiisa uu ka bilaabo oo waddadii Ilaahay uu yihi mari uu mariyo. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Xukum ahaan in loo noqdo oo qofka muslimka ahi Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga u xukum doonto. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi warasuul. Arrin kastaoo laysku qabto waxaa xukumaya in laga dhigo Ilahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga. Qofku inuu ku xukumo naftiisa, inuu ku xukumo gurigiisa, inuu ku xukumo intuu u taliyo iyo meesha uu xukumo, heer kasta oo awooddiisa xukum ay gaadhsiisan tahayba. Inay muslimiintu u noqdaan ilaa diinihim dacwatan ilayha, oo ay ummadaha inay ugu baaqaan iyo dadka gaalada diinulislaam oo ay u sharaxaan oo qof waliba xilkaasi u isa saaro. Maanta imisaa gaalo waddankeenna joogta, inteebaa islaamta? Maalmahan dambaynu maqalay niman Hindiya oo islaamay, ugu yaraan labaan anigu warkooda aan hayaa, oo mid si shaksiya aan u aqaano. Dad baa wuxu sheegay oo Ilaahay sabab uu uga dhigay. Laakiin haddaynu bixin lahayn dadaal dacwadeed oo aynu ku wajahayno ummadaha gaalada inala jooga, dad badan buu Ilaahay sababteenna gaalnimo inay ku dhintaan oo cadaabka Ilaahay ay ku waaraan Ilaahay uu kaga badbaadin lahaa. Qofkuna wuxuu noqon lahaa qof Ilaahay u nusreeyey, Ilaahay nasrigiisana hela. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wax ma garanaysaan waxa ugu daran ee maanta gaalada ka cadhaysiinaya ee ciil gelinaya oo ciil awgii dibinta inay ruugaan sabab ugu noqonaya? Ma garanaysaan waxaa hurdada inay ku ladi waayaan sababaya? Waxaa jiif iyo joogba u diidaya ma garanaysaan? Ma aha inay muslimiintu bataan oo qura, ma aha inay muslimiintu dhaqaale helaan oo qura, ma aha muslimiintu hubka wax gumaada inay gacantooda geliyaan. Waxa ugu daran ee gaalada arrimahan sheegay sabab ugu noqonaya waa muslimiintu diintooda inay ku toosnaadaan. Waayo dhab ahaan waxay og yihiin waxay muslimiintu ku gacan sarraynayaan cizada iyo sharafta iyo sarraynta iyo hogaaminta ummadahana hore ay ugu heleen, haddana hadday ku sifoobaan ay ku helayaan inay tahay inay diintooda si dhaba u qabsadaan oo ay bartaan, ku camal falaan, isku xukumaan oo dadka ay ugu baaqaan oo xil ay iska saaraan. Arrinkaasi ayaa arrinka gaalada ugu culus. Walihaada gaaladu waxa ugu daran ay ku dadaalaan waa maxay ee ay jecel yihiin hadduu dhacana ay ku farxaan? Inay muslimiinta diintooda ka fogeeyaan oo barashadeeda ay ka jeediyaan oo ku dhaqankeeda ay ka fogeeyaan oo isku xukumkeeda ay kala dagaalamaan. Waa kuwaa maanta inoo soo waariday nidaamyada, mabaadi'da, qawaaniinta iyo xeerarka diinulislaam ka hor imanaya ee inagu khasbay, mararka qaarkoodna ina jeclaysiiyey inaynu diinulislaam ku bedelano. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ilahay baa yidhi wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan sida iyagu u gaaloobeen, dabeetana aad noqotaan kuwa gaalnimada ku sugan ka siman. Shaqadii Ibliis bay hayaan. Ibliis markuu Ilaahay kufri iyo naar u xukumay, wuxuu jecel yahay dadkao dhami inay gaaloobaan, naartana ay la galaan, gaalana shaqadiisii bay hayaan. Arrinka saddexaad oo Nebi Maxamed aynu ugu hiilinayno oo arrimaha aadka u waaweyn ka mid a oo ay tahay qof kastoo muslimii guud ahaan inuu ku baraarugo, gaar ahaanna maalmahan inuu aada ugu fiirsado, waa gaalada inaynu ku samayno muqaataca, gaalada inaynu ka go'no mabaadidooda, qaanuunadooda, dhaqamadooda, caadaadkooda, isu ekaysiintooda, waxaasoo dhan inaynu ka fogaano. Isma qabanaysa ayuha almuslim inaad tiraa Nebi Maxamed baan jecelahay, oo qofka caaya ama aflagaadeeya ama wax ka sheega waa nacaya, haddaan gacan la gaadhi karayana qoortaan ka jari lahaa. Haddana kii Nebi Maxamed caayayey mabaadidiisi adigu aad aaminsantahay, oo aad aaminsan tahay calmaaniyada lafteedii, oo aad diinta iyo adduunyada in la kala saaro, oo diintu aanay xukumin dadka noloshooda, Oo aad aaminsan tahay adigu dimuquraadiyadda oo ah inuu xukumka uu iska leeyahay shacabku, inta badani dhinacay martaa mar walba inay xaq tahay, sharciga Ilaahay ha waafaqaan amabase ha khilaafaan. Ood gaalada iyaga ku dayanaysa aad isu ekaysiinayso, siday u labistaan aad u labisanayso, oo siday u xiirtaan aad u xiiranayso. Qofku cidduu necab yahay isuma ekaysiiyo, kumana daydo, wixiisana ma soo dhowaysto, wuu tuuraay, wuu ka fogaadaa haddii colaaddu ay ka dhab tahay. Haddaynu necabnahay kuwa Nebi Maxamed caaya, kuwa aflagaadaynaya, kuwa sawirada foosha xun ka bixinaya, waxa iyagu ay jecel yihiin ee ay ku dadaalayaan inaynu qaadanno oo aynugu dhex faafiyaan, waxaasi aynu ka tagno, waxaasi aynu goyno. In aynu xidhiidhka dhaqaale u jarro waxaa ka weyn inaynu xidhiidhka xagga mabaadida aynu u goyno. Waxay nagala dagaalamayaan diinulislaam inaynu isku xukumno. Haddaad neceb tahay gaalada, Nebi Maxamedna aad jeceshahay, ku dadaal diinulislaam dhulka inay xukumto, sida ila yihi wa an ilxukmu ila lilah, in ilxukmu ila lilah, xukum Ilaahay baa kelidii iska leh. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Isma qabanayso gaalada ayaa necebahay, Nebi Maxamedna waan jecelahay, markay aflagaadeeyaanna waan ka xanaaqaya, waan dhibsanaya, haddana ma jeceli kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga dalka iyo dadka in lagu xukumo. Maxaa lagu xukumayaa? Waxaa lagu xukumayaa mabaadida casriga. Mabaadida casriga waa tee? Macron iyo kuwa lamidkaa iyo awowyaashii waa taa ay samaysteen ee diinulislaam didka ku ah ee ka soo horjeeda. Arrinka afraad wuxuu yahay jihaadku casri walba wuxuu leeyahay muuqaallo gaaro u qalma. Waxaa lagu jihaadaana kuma koobno oo qura waran iyo seef ama hub in la qaato. Siyaab badan baa loo jihaadaa. Maal baa lagu jihaadaa, oo carab baa lagu jihaadaa, oo gacan baa lagu jihaadaa. Waxyaabaha maanta lagu jihaado kuwa ugu xooga badan waxaa ka mid ah aljihaadu bilmaal, maal in lagu jihaado oo muslimku xoolihiisa diinta islaamka kor uu ugu qaado, isla markaa maalkiisa inuu gaalada kula dagaalamo oo dhaqaalahooda cidhiidhi uu geliyo. Waa nooc jihaadka ka mid ah, waa hajri mashruuca, in la gooyo xidhiidhka dhaqaale oo xoolaha uga tegaya xagga muslimiintu inay ka go'aan. Waana dad adduunyada jecel oo adduunyadu inay ka go'do ama ay ka yaraataa aad iyo aad ay u dhibayso. Aad baan u taageerayaa muslimiintana guud ahaan waan ugu baaqayaa maanta dowladdaas Faransiiska la yidhaahdo ee Nebi Maxamed dadkeedu ay caayeen, madaxdooduna ay taageertay colaadda noocaasi ay noo muujisatay, inaan wax dambe laga soo iibsan. Wixii qofka hore uuga iibsaday waa wax hadda muslimku uu leeyahay oo gub ama daadi lama odhanayo, maadaama wax xalaala uu yahay. Waa xoolahaagii, khasaarin maysid. Lacagtiina horay u qaateen, laakiin hadda lacag cusub iyaanay kaaga tegin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caydiisa iyo colaadinta diinta islaamka iyo la dagaalanka dadka muslimiinta ay u adeegsadaan. Sidaasay culamaau lislaam horeyse iyo dambaysaba ay fatwoon jireen. Qof walba waa mas-uuliyad si gaara u saaran. Hal cadar ka yimaado Faransiiska iibsashadiisa inaad iska daysaa raad bay yeelanaysaa, wixii kasii badanina kasii badan. Culimada saa fatwoon jirta waxaa ka mid ah ee ku tilmaantay min suwar iljihaad, muuqaalada jihaadka inuu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Isacdi wa Sheekh alcaalim Ibnu Baaz raximah llahu tacaala, wakadalika asheikh Alalbani. Markii la weydiiyey hilibka lood ee Bulgaariya laga keeno ma la cuni karo, wuxu uhi xataa hadday si saxa u gowraceen muslimiintu inay iibsadaan maaha, liannahum yudabixuuna wayaqtuluuna almuslimiin, waxay gowrgowracayaan ay leynayaan dad muslimiina. Waa xaalad markaasi taagnayd. Alimaam Taqiy Ddiin Alhilaali wuxuu sheegay Hinduusku iyagoo la dagaalamaya isticmaarkii Ingiriiska inay dagaal xagga dhaqaalaha ah oo ah inay iska daayaan waxyaabaha Ingiriiska laga keenay inay iibsadaan inay ku sameeyeen. Arrinta noocaasiyana waa ammaanay, waa arrin cadowga lagula dagaalami karo oo lagula jihaadi karo inay tahay ayuu tilmaamay. Arrinka shanaada u dambeeya wuxuu yahay maanta muslimiintu ma tiro yara, dhaqaalahooduna ma yara. Hadday midoobi lahaayeen qowlkooda adduunyada raad ku yeelan lahaa oo gilgili lahaa.
Hadday midoobi lahaayeen, cadowgoodu way iska celi lahaayeen. Hadday midoobi lahaayeen, dhaqaalahoodu raad buu yeelan lahaa. Oo bilaadu lmuslimiin waa ardu lkhayraat watharawaat, waa dhulka khayraadka iyo khasaa'inta Ilaahay ay taallo. Wax iyagoo ay hayaan ma jirto. Inta badan waxay ku nool yihiin dadka muslimiinta waxa uga taga wixii lagu noolaan lahaa ayaa muslimiinta dhulkooda yaalla, iyagana dhulkooda waxa yaalla waxyaabihii ahaa thanawiyaat fi lxayaat, waxyaabo nolosha aasaas aanu ahayn oo iska mukamilaad iyo ziino lagu tilmaami karo, baabuur iyo cadar iyo dhar iyo waxyaabaha lamidka ah. Way ka maarmi karaan muslimiintu xagga nolosha marka la eego hadday midaysan yihiin. Laakiin maanta xaalat lmuslimiin waad aragta, waxay si dhaba u khilaafsan tahay qowlka Ilaahay uu yihi: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay diintiisa qabsadoo ku midooba, hana tafaraaruqina. Waad aragtaa dowladaha muslimiinta colaadda dhex taal, dagaalka warbaahineed, dagaalka dhaqaale, dagaalka siyaasadeed, dagaalka mararka qaarkood gacanta la isula tegaayo. Waad aragtaa qaybsanka shucuubta muslimiinta dhex yaal ee loo qaybiyo xisbi iyo colaad ay dhex taal. Qabyaaladdu siday u qaybisay waad aragtaa dadkii muslimiinta ahaa, iyagiiba midab iyo af isku colaadinaya, iyadoo waxaa xidhiidhiya uu yahay wixii u qaalisanaayo Ilaahay uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almuslimu akhulmuslim. Waxaan ku baaqayaa dadka muslimiinta ay xaqa inay ku midoobaan, tafaraaruqan ay ku sugan yihiin ee Ilaahay uu diidayna inay ka tagaan. Arrintaasina waa waajib qof kastoo muslima saaran inuu ka shaqeeyo. Maaha waaqica noocana in loo jabo laysu dhiibo, waa la daweyn karaa, waana laga guulaysan karaa, waana laga guuri karaa xaaladdan liidata. Qof waliba siduu uga qayb qaadan karaana waxay tahay midowga muslimiinta. Muslimiinta waxaa midayn kara wixii Ilaahay uu ku mideeyey oo ah diinta islaamka ee saafiga ee saxda ah, taasunbaa midayn karta. Maalmo midayn karo, af iyo midab ma midayn karo, dhul ma midayn karo, mabaadi kale ma midayn karto, dhaqaala ma midayn karo. Waxa qura ee midayn karaa waa alictisaam bixabli illah. Qof kasta oo muslimiiba xaqii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo sidiisii daray u ah oo saafi ah oo ka maran barax bidco iyo afkaar iyo mabaadi khaldan, qof waliba ha qabsado, ha barto, ha ku toosnaado, dadka ha ugu yeedho. Qof waliba markuu sidaa sameeyo, wanaaggaasi ayuu dabkiisu isu baxaya, isaga ayaa isgaadhaya, kaas ayaa dadka muslimiinta ah midaynaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nusalli wanusalimu calaa rasuuli illah wanuxibu rasuula allah sala allahu calayhi wasalam wanufdii bihi aabaa'ana wa ummahaatana wa anfusana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waynu jecel lahay, waynu ku salliyaynaa, waxaynu ku furaynaa nafaheenna, abbayaasheen iyo hooyooyinkeen. Wallahi isagaa ka qaalisan nafteenna, isaga ayaa ka qaalisan waalidkeen, isagaa ka qaalisan dhulka muslimiinta iyo dhaqaalada, isagaa ka qaalisan. Wallaahi waa waxaad looga murugoodo in maanta dowladaha islaamka badankooda haddii madaxweynahooda wax laga sheego ama siyaadadooda iyo madax bannaanida waddankaa wax taabanaya lagu hadlo ama dowlad kale ay samayso ama dhaqaalahooda la boobo, inay dowladda xidhiidhka u jarayaan oo markiiba safiirka ay ka soo qaadanayaan xidhiidhkana ay u jarayaan, colaadina ay ka dhex abuurmayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay caayaan ee aflagaadeeyaanna in hadallada u qabow ee u jilicsan ee u miskiinsan ay ku hadlayaan. Waa arrin ka turjumaysa waaqica qadhaadh iyo xaaladaasi laga murugoodo ee dadka muslimiinta ahi ay ku sugan yihiin, ee iyagu gaalada ay u kala dheeraynayaan, ee mid waliba uu ku dadaalayo ka gaalada u xiga ee raalli ay ka yihiin inuu noqdo. Wallahi inaanay weligood raalli kaa noqonayn. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo kiristaan raalli kaa noqon maayaan ilaa aad ka tagta diinulislaam oo tooda aad raacdo. Markaad gaalowdo markaasaa laga yaabaa inay raalli kaa noqdaan. Ilaahay aynu raalli gelinno, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam si dhaba aynu ugu hilinno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Khalaa'iqda inoo dullaynaya markaa oo inoo sakhiraya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka.